Maxaan rabnaa dowladda Kenya ninka ammaankiisa ay sugto oy baadho oy meelay jirto. Hadday dowladda qaaday weeye, ogow inay noo keento, noo sheegto. Haddii dowladda gacanteeda ninka uu ku jiro, haa, waan seexanaynaa, walbahaar mama qabnaba, wax dhib oon aragnimo. Maxaa weye, dowladda waa nabadgelyada security waddanka.
I was going to there and I was abducted. And nobody was aware. So we need urgent investigations from the government.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa si ammaan ah ninkaa in lagu soo celiyo xaafaddiisa. Ninkaas nin iska maskiin oo carruurtiisa u xamaalinayo ahaa. 7 sano, 8 sano habeen ogamuu dhexin magaaladan Afweyne.
Dowladda ayadunbaa ammaanka sugta, ayadun baan hoosteeda taagannahay. Annaga dowladda Kenya dad baa nooga fara dhudhuuban. Waa dadka madaxda aan soo doorannay, waa dadka madaxda hadda noo soo geli rabo. Walaalkaanada waxaan rabnaa si wada jir inay noogu raadiyaan.
Dhigan iyo mitinkan hadda isku ururkan waxaa weeye nin Cabdi Maxamed Sahal oo xalay 7 saac laga qabtay magaalada Afweyne. Wax qabtayna aanan garanaynin, ma dowlad baa ma cadow kalaa, ma garanaynin wax qabtay ninkaas. Kuwa sababu dad indhaha xiran baa habeennimo imaaday, gurigiisa kala baxay, saddex tagsi bay wateen, wax lambaroo laga hayana ma laho. 7 saac habeennimo ahayd. Taa awgeed waxaa meesha aan joognana station police wey oo dowlad baa joogtaa, waa police post wey, police post wey. Wax lasoo ogeysiiye ma laho oo wax hadda wax khabaray hayaan ma laha. Dowladda joogtay majiif iyo boliis iyo waxaa askarta joogta security-ga wax war ay ka hayaan ma laho. Waa annaka, waa nala mid. Taa awgeed waxaa nin hadda dowladda Kenya gacanta u gasho ay hayso, waxaan u malaynayaa oo baadhis ku socota, wax dhiba u siilay male, laakiin dowladdii baaba lagu sii hubinbo inay gacan ugu jirto iyo in kale. Midda dadka waswaas ku riday community-ga oo dhan waswaaska ku ridana waa midda ayada. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, ninkaas wax dhibaatoon ka ognay ma laho. Nin iska macallin quraane oo halkan joogo oo carruurta korsanayo oo iska maskiin oo dhaqaale hataa weyn haysanin oo ilmihiisa iyo carruurtiisa gacantiisa ku nooshahay buu iska ahaa. Taa awgeed dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, ma sheegi kari habeen laba saddex afar wax ku soo hoyda ma sheegi karo. Aniga maxaana duqa magaalada Afweyne, magacaygana waxaa la dhahaa Maxamed Nuur Afi. Waxaan ku leeyahay ninka oon ku ogahay oo dembi ama nin meel u ka kacay ma jirin. Waanun maqli jirnay nin baa lala baxay, nin baa saa la yidhi, waan dhegta baan ka maqlayn. Qariyadan aan joogni iyo saheemka Lagdheera, runta markaan sheego, waa nabadgelyo. Wax soo galo oo dhib meel kale kala imaadana ma sheegi karin, laakiin waa nabad, xero nabadgelyaan joognaa, xero nabadgelyo ayaan joognaa. Raallina kama nihin, Ilaahayna hanaga qabta wax cadow inuu oo kale inuu soo galo. Laakiin dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa meel ay joogto mudane iyo madax iyo dowladda, ninkaa isaga ee in ammaankiisa la sugo oo la baaro. Haddii dembi uu yeesho oo dembi gacantiisa uu kula imaaday ay jirto, waa ayada. Laakiin intaa horteed ninkaa waxaana dowladda Kenya meel cidle inaan lagu dilin. Haddii dowladda gacanteeda ku jiro weeye, ogow, oo noo sheegto ay dhahdo ninka annaka haynaa. Hadday dhahdo ninka annaka haynaa, waan baaraynaa. Haddii dembi lagu helo waa saa. Ninka dembiilaha ninna uma naxayo, laakiin nimaan dembi lahayn inuu khatar ku dhintay meel cidla ma rabno. Teleefonyaha la iska diray way badan yihiin. Way hadda waxaa weye 10-ka lambar ee teleefonka uu leeyahay haddaa qaraacdo, nin ubay geli, gaal iyo islaan, Soomaali iyo madow, ilmahay gasho mid buu geli. Marka taa waxaan ka codsanaynaa, taa awgeed maxaan rabnaa dowladda Kenya ninka ammaankiisa ay sugto oy baadho oy meelay jirto. Hadday dowladda qaaday weeye, ogow, inay noo keento, noo sheegto. Haddii dowladda gacanteeda ninka uu ku jiro, haa, waan seexanaynaa, walbahaar mama qabnaba, wax dhib oon aragnimo. Maxaa weye, dowladda waa nabadgelyada security waddanka, wax dhiba oon ku ogna ma laho. Laakiin waxaan ka cabsi qabnaaba cadow kale inuu gacantiisa ninkaa gale aan dowladda ahayn.
Xalay 7 saac iyo bar markay ahayd, nin macallin dugsi ah ama masaajid mu'adin ka ahaa yaa lala baxay oo gurigiisa lalaga baxay. Dadkii la baxayna ma sheegi karno, meel uu ka imaaday iyo meel loo qaadayna ma sheegi karno. Dadkaana dad tagsiyaal wataan bay ahaayeen. Kolleytaba ninkaas nin ama safro ama waddamo kale maarata becshiro u aada ma ahayn.
Nin masaajidka iyo reerka bulshada ku dhex nool buu ahaa. Ninka haddii lala tegey, sabab loola tegey waan garan weynay. Magaaladana waxaa weeyahay iyo waddankan hadda aan joogno waa waddanka ugu amni badan ee ugu fiican. Sidaa kadaalika waxaa weeye qofka dowladda hadday qaado, sharci baa adduunka ka jira, xakamadaa jiraan. Annaga waxaan aad u jecelnahay ninkaas inay akhbaartiisa sida u dhaqso badan aan helno, dowladda aan ka helno ayaan codsanaynaa. Waxaana codsanaynaa xakamadda in la keeno iyo cadaaladda la hor keeno. Qofka waxaa weeye dembigiisa unbaa qaban. Kolleytiba ninkaas nin maaragtay waddanka ka maqan ma ahayn, nin safar ka imaaday oo safar galana ma ahayn, nin halkan bulshada ku nool buu ahaa oo la nool buu ahaa. Waxaan markaa ka hadlaynaa arrintaa ayada aad bay noogu noqotay arrin aan filan waa bay noogu noqotay. Sidaa kadaalika waxaan jecelnahay ninkaas sida u dhaqso badan, xakamad baa arrada ka jirto, cadaalad baa jirto, dowlad iyo calan baan hoos joognaa. Inay lagu dhinto maaragtay ciyaar in lagu laayo ma rabno, ninkaana ciyaar inuu ku dhinto ma rabno. Sidaa kadaalika waxaan doonaynaa ninkaas sida u dhaqso badan xakamad in la keeno ama lagu soo celiyo reerkiisa.
Dowladda Kenya waxaan ka rabnaa cadaalad inay samayso, oo haddii maanahay ninkaas ay dowladda Kenya qaaday, baaritaan waa systemka inay baarto oo sida ninkay wada shaqeeyaan ay baarto waan rabnaa. Baaritaankaas inuu ku ekaado, xadgudub aan lagu samaynin baan rabnaa. Dowladda Kenya haddaysa qaadina, dadkan taxi buu watay, habeennimona way ahayd. Dowladda Kenya inay baarto oo meesha iyada wixii soo galay ee baarto, iyadaa maaragtay baaritaanka ku dheeray inay baarto waan rabnaa. Hadduu dad kale la tegay oo Al-Shabaab baa noqde. Marka haddii dowladda Kenya ay soo gashay ee meesha ay qaaday, dowladda Kenya baaritaan. Aniga wiil baa hadda kahor saas liiga baaray, waa lii imaaday, aniga iyo ciddeedoo dhan baa la baaray. Wiilkii waxaa waaye waxba waa lagu waayay. Baaritaanka waa sax, dowladda xaq bay u leedahay inay baarto. Kenyaan joognaa, Kenya waxaa waaye siska nabadgelyaan rabnaa. Nabadgelyana annaga hadda warkan meesha aan joogno ee Lagdheera dhan waxba kama dhicin. Al-Shabaabna ma nihin, Al-Shabaabna kumana jirin, Al-Shabaabna lama shaqayno. Marka inay dowladda baarto, nabadgelyada sii saxda waan rabnaa. Iskuuladka waan rabnaa inay maaragtay ay dhammaystirto, ninkaana nabadgelyo inuu ahaadaan rabnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda aan soo dooranay ee MP iyo council iyo governor iyo wax walba len, waxaan ka codsanaynaa ninkaa isaga inay maaragtay dowladda ayagaa la hadli karaan. Securityka nin ku weynaa isagana maaragtay uu ku jiro DC-ga. Waxaan rabnaa ninkaas in la baaro oo ninkii qaaday la baaro oo laga dabagalo, ammaankiisana la sugo. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa ninka ammaankiisa in la sugo. Xalaa lala tegay, meel loola kacay ma sheegi karo. Nin kale ka horreeyey, ninkii kale ka horreeyey miyuu la hadlay, ma nin kale la sii hadlay, ma garanayna annaga. Haddii ay dowladda qaadin oo Al-Shabaab ay tahayna, haddee dowladda Kenya baa xoogga leeyahay, waxay ha la shaqa maaragtay ninkaa noo raadiso, systemka ha nooga baarto.
Waxaan joognaa magaalada Afweyne. Nin baa xalay lala tegey la dhaho Cabdi Maxamed Sahal, waana nin walaalka ah. 7 saac haweennimaa loo imaada asaga iyo carruurtiisii oo bilcaanta oo meesha ku jiraan. Ilaa saacaddan wax gacan ku jira ma laho, meel la geeyana ma sheegi karno, wax dembi hadda lagu qaado aan garanaynana ma laho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si ammaan ah ninka in lagu soo celiyo xaafaddiisa. Ninkaas nin iska maskiin oo carruurtiisa u xamaalinayo ahaa. 7 sano, 8 sano habeen ogama dhexin magaaladan Afweyne. Wax telefoon hadda soo xirxiriiri ma sheegi kari, laakiin ninkaas waxaan u arkaa inay oo dembi aan uusan lahayn. Tafadhali, dowladda waxaan ka codsanayaa ninka inay ciddiisa ammaan lagu soo celiyo. Ndugu yangu naitwa Abdi Maxamed Sahal, jana usiku saa 7 anakuja gari tatu, wengine wana watu wengi, wanafaa watu wengi, alafu wamechukua saa 7 mpaka saa hii hakuna habari yake yoyote. Wanatakana serikali huyu jamaa hakuna, sisi hakuna kujua makosa yake, na nafikiri hakuna makosa. Wanatakana huyu jamaa arekishe kwake kwa amani.
Waxaan joognaa magaalada Afweyne. Waxaa naga maqan nin walaalkan oo masaakiin ahaa oo carruur iska korsanayo oo iska xamaalanayey. Waxaa xalay waxaa la qaaday 7 saac iyo bar. Cabdi Maxamed Sahal iyo magaciisa ayuu yahay. Dowladda aan u malaynay inay qaaday. Dowladda waxaan rabnaa cadaalad noo samayso. Ninkan walaalkan meel uu ku sugan yahay saacaddan ma sheegi karno. Saddex tagsi baa meesha ninkii xaafadda imaadeen oo habeennimo la baxeen. Meel uu ku sugan yahay saacaddan hadda aan taagannahay, 8 saac iyo bar baan joognaa, ilaa saacaddan ma sheegi karno. Marka dowladda waxaan ku codsanayaa, annagoo masalaya magaalada Afweyne, Bulshada Afweyne ninkaas in si cadaaladnimo loo sameeyo oo maxkamadda naloo keeno ninkaas oo maaragtay masaakiinka ah gacantii lagu soo celiyo.
Maxaan nahay dumarka magaalada Afweyne. Wiil walaalkaana xalay lala tegey, sababta lala tegeyna ma garanayno. Ilmo masaakiinuu korsanahayay, nin maaragtay suuqa ka xamaalanayuu ahaa, nin maaragtay xumaan looga barta muu ahayn, nin maaragtay masaajidka iskaga xiran buu ahaa, islaan eh. Nin hadda ciyaaraha looga filanhayana ma aho. Annaga sidaan u malaynaynana dowladda Kenya inay haysan baan u malaynaynaa. Hadday dad kale uu cadow gacantiisa galayna ayadaa ka raadin karto. Dowladda Kenya maxaan ka codsanaynaa Cabdi Maxamed Sahal oo laga qaaday magaalada Afweyne 7 saac oo habeennimo laga qaaday xalay, oo ilmo masaakiin iska korsanhayay oo gacantiisa ay ku noolaayeen, oo weliba guri asaga uu lahayn ku jiro, guri kale ku jiray. Ilmihii gabal baa u riday. Hadday dowladda Kenya qaaday Cabdi Maxamed Sahal inay degdeg ku keento, hadday dowladda Kenya gacanta ugu jiro, hadday isaga gacanta ugu jirinna, ay dowladda gacanta ugu jirinna, inay raadiso Cabdi Maxamed baan u baahannahay. Madax baan soo doorannay, gafanaan leenahay, MP baan leenahay, madaxweynaan leenahay. Haddana rabaan kursiga inay u soo istaagaan. Midka hadda u taagan ee rabo inuu soo istaago iyo midka ku jiraba, waxaan rabnaa wiilkanana cadaalad in la siiyo oo cadaalad loo doono. Annaga dumar baana wax ma qaban karno, meeshanaan iska ooyaynaa. Wiilkaanada waxaan rabnaa degdeg, sida ugu degdeg badan dowladda Kenya inay meelay ka keentaba keento.
Annaga wiilka annaga wax lagu qaaday ma garanayno, waa un la qaaday un baan maqalnay. Dowladda Kenya un baana qaaday, dad kale uma malaynayno, dowladda Kenya qaaday. Wiilka annaga cadaaladiisaan rabnaa in naloo raadiyo, degdegna lagu keenaan rabnaa wiilka annaga hadda naloo raadiyo. Dowladda Kenyaan ka codsanaynaa taa iyada.
Walaalkan Cabdi Maxamed Sahal oo wax dembiga uu galay aana garanaynin, oo caruur masaakiina korsanhayay, oo dilaal iska ahaa, oo masaajidka ka aadaamahayay, yaa xalay 7 saac oo habeennimo lala tegay. Wax dembi oo lagula tagoon ognahay ma laho. Nin walbana telefoonkiisa waa u gooni. Hadday dowladda ayada dembi ku aragtay, waa inay dembigeeda ka baarato. Hadduuse dembi lahayn walaalkaannada, waa inay ciddiisii iyo ilmihiisii naloogu soo celiyo. Haddii walaalkaannada dembi laga helay, waa inay maxkamadda dowladda ay noo keento oo muuqaalkiisii hadalkiisa ayna soo tusto. Annaga wax dembi oon ku ognahay ma laho. Inuu maskiin ahaa oo meeshan taagnaa oo maxay ahayd ayaa u dan celiyaa ayaa wax siiyaa un baan lahayn, ma aanaba lahayn dowladdaa laaci doontaa. Dowladda Kenya unbaana hadda ku tuhunsannahay, cadow kala qaadiyaana ma sheegi karno. Walaalkaannada waxaan rabnaa dowladda ayada unbaa ammaanka sugta, ayadun baan hoosteeda taagannahay. Annaga dowladda Kenya dad baa nooga fara dhudhuuban, waa dadka madaxda aan soo doorannay, waa dadka madaxda hadda noo soo geli rabo. Walaalkaannada waxaan rabnaa si wada jir inay noogu raadiyaan oo cadaalad ayna tusaan, oo walaalkaannada haddii la dilayna dilmadiisa ay noo keenaan, hadduu nool yahayna noloshiisa ay noo keenaan.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I'm here to inform the government and community at large. While I'm here to talk for the behalf of the communities. And yesterday night, an innocent person called Abdi Muhammad Sal was abducted from his family with unknown taxis. Three taxis was going to there and was abducted. And nobody was aware. So we need urgent investigations from the government because of we are here, we have a government, and the government always looking for the peaceful, and we here for a peaceful area, and nowhere no knows that a person who was abducted that person. So we need the government and agencies concerned about these issues to make it investigations, real investigations, and we need the feedback from the government.